Waxaan u soo walaalkeen waa Cabdilwahaab, insha Allah. Waa Cabdilwahaab horta waan salaamaya walaalkay. Xitaa xalayna xitaa waan wada hadalay, waan la hadlayay. Cajalada uu soo dhigay maxaa jira? Wuxuu ii soo diray cajalad, intii aan cajaladii oo hadalkii Daahir oo dhan buu ii soo diro. Anuda qaybta aan dadka aan qaybiyey shanta midh, 5 midh bay ahayd, laakiin qayb baa ka maqnayd oo cajaladu ilaa iyo 13 midh bay ahayd. Qaybtii oo dhan buu ii soo diray. Kolkaa isagu waa qaybta anigu aan arag iyuu ka hadlayey oo uu Daahir ninkan uu Daahir ku canaanaya Cabdilwahaab. Laakiin waxaan rabay inaan maanta waxay u kaliftay kolkaa wixii aan xalay aan ka arkay markaaba inaan ka jawaabo yaan jeclaa wixii hadalkii Cabdilwahaab waan dhegeystay, kii Daahirna waan dhegeystay. Kolkaa meeshan waxyaalo badan baa isku laaqan. Kolkaa insha Allah waxaan rabaa Cabdilwahaab halkan inaan, waa nin walaalkay horta, waa inaan wada sheekeysano run ahaantii, inaan wada sheekeysano, afkaarta isdhaafsano, wixii jira aan ka wada munaaqashano. Waa wax meesha taalla, waa waxyaabaha axsaabta Jabuuti inay ka maqan tahay aad moodeyso. Qofka kale fikirkiisa ku qadari, adna fikirkaaga ha qadariyo. Had wada sheekaysatiin qofka inay wax naga dhexeeyaan ha gartaan, dal baa naga dhexeeya, walaaltinima naga dhexaysa. Laakiin nin baa afkaartiisa in loo daayo qurux badan. Intaa baan kolkaa waxaan sheegayaa inaan sidaa uga jawaabno. Calaykum asalaam walaalka Cumar Zora, walaalka qali. Kolkaa insha Allah Cabdilwahaab hadalkiisa waan arkayaa, iga horta ha iga raalli ahaado. Waxaan ugu jawaabay waa qof nool, waa nin artista, waa nin walaalkaya. Kolkaa xumaaniga maaha haddaan u jawaabo inuu si kale arkin. Aniga waa nin walaalkii aan ahay, waa inuu igu kalsoonaado. Cajaladiisa markaan arko anuu egin baan qayqaybiyaa. Wallahi waa ninkaas, waa nin kalsoonaya isaga. Waa dad, waa nin dhiiran oo dhiig loo, isagu wuxuu dareemo markaaba sidaa oo kale ka falceliya, kamana runtana kama gabado. Intaa baan ku jecelahay Cabdilwahaab, waan kusoo salaamaya walaalkay. Kolkaa hadalka haddaan kuu jawaabo waa inaan anaku dadka aan tusno axsaabta siyaasadda sida aan rabno inaan anaku tusno. Bal iyaga wala sheekaysan kari waaye, wax wada qabsan kari waaye. Kolkaa geeli maxaa geljira geela wada jirtaa, nimatiisana isbuu jirtaa. Kolkaa laakiin arrintaa baan rabaa inaan kaa yar daba qaato. Waan dhegeysta, waan wada hadlay Cabdi xalay, waana kugu celinayay. Kolkaa eedaadii baan arkay, waxaa tiri ogaaska waa dilqaaf baa tiri. Intaan aan kaga jawaaban doonayay, ogaaska waxaa tiri waa dilqaaf, taa baan kaga jawaabi. Ogaaska dilqaafka ma arkin. Xeerka Ciisaha ayaa soo hadal qaaday. Hadalkii Daahirna wuxuu ahaa xeerku waa xeer Soomaali. Waan aaminsanahay xeerkan. Kolka Cumar Zora ninku waa nin tolkee goril ma fikradiisa aan jecel qadarinaya, laakiin wixii de jira isku sheegaynaa. Xeerka Ciisaha Soomaalidu, xeerkan aad sheegaysid, xeerkan Ciisaha, war xeerkan buuggan uu qoray soo buugga Cali Muuse uu ka wen yahayba Soomaalida. Taan si cilmiyeysan baan kugu sheegay. Saddex, dee qalbigaaga waxa ku jira anoo Allah u daynaya, laakiin afkaagaan xakumay. Siyaasad ahaan ma galaa tiri, laakiin siyaasad baad ku dhex jirta. Siyaasadda taana inaan ka hadlaan doonaya, aan taana kaga ficilin. Kolkaa horta toogaaska Daahir waan dhegeystay, cajeediisii hadalkaaga waan dhegeystay. Horta dilqaf Daahir ma waxayn. Ogaaska hadduu ka hadlay isaga kama hadlin. Wakti baa isku beegmay buu ku yidhi, wakti baa isku beegmay. Ogaaska xilligii la qabanayey, ogaaska xilligii la qabanayey iyo maanda iyo constitution kala bedeliyaa isku beegmay. Kolka ogaasku arrintaa waxba kuma lahayn. Ogaaska markaa isagaaba curdin ahaaba, ogaasnimadiisaaba kaa dhalinaysay. Kolkaa wuxuu Daahir ku haysto anu ma arkin. Horta anigu ma arkayo, laakiin wakti baa isku haagay. Dee waktigu qofku hadduu isku haagay, maxaa ku jira qofku u yidhi ogaasku isagu ogaaska muu kuma waxba kuma eedin, laakiin waktigaabaa isku haagay buu yidhi. Intaa oo dhan hore maxaa loo qaban waayey? Taa waa su'aal kale, maxaa loo qaban waayey Daahir? Su-aashaa u jeedi. Laakiin ogaaska isagu Daahir wuxuu ku daba uu ku qabsaday ma jirin. Ogaaskan kumana haystana, Daahir mana haystana. Runaa sheega walaalka, Ilaah baa garaalay taqaanaa moogta. Ya ogaaska xilligaa dee xilligii way 12-ka way isku dhacday, waa run, waa loogyahay. Laakiin ogaaska Daaf waxba kama sheegin, kumana delqafin. Waqti buu sheegay, labadaana way isku dhaceen, intaa buu sheegay. Su-aashuu raaciyey waxay tahay, maxaa isku beegay buu ku yidhi. Intaa warsano 15 sana ogaas lalaaye, maxaa isku beegay? Waa su-aal annaga noo taala, laakiin ogaaska xagga isma warin isagu. Taabasada waxaan kugu dari keligii maaha Cabdulwahaab iyo dad maaha, dadkeena annaka dhammaanteen baan isku sheegnay ah. War horta ogaaska horta waa inaan kala saarno. Ogaasku waa aabbo, ogaasku waa aabbo. Kolkaan aabba lahay waxa weeye qowmiyaddu dhaqan ahaan buu aabbo u yahay. Ka mucaaradka iyo ka muxaafadkaba aabbooda yahay. Ka mucaaradka iyo ka muxaafadkaba aabbuu yahay. Horta waa qofka masabkiisa la siiyo oo laga xishoodo, masabkiisa in la qadriyaa jecel. Waa aabbo ka mucaaradka iyo ka muxaafidka, waxoo dhanba aabbuu yahay. Qofka sida aabbaha family oo kale weeyaan. Hadduu Ismaaciil Cumar bedilo iminka sheekada dastuurka, uu u yeedho ogaas Mustafe siisii maandaga xitaa bedilin, uu u yeedho, uu casuumo, uu sidiisii beriiska u guro, Mustafe, ogaas Mustafe ma diidi karo, waa inuu u yimaado. Hadduu diido waxay ka dhigan tahay siyaasad buu galay. Kolka inuu lama ma diidi karo. Qofka horta fahma, qofka laalisin, qofku waa ogaas, siyaasad ma galo. Waxaan sheegaa siisii maandaaga Ismaaciil uu doonaya hadduu soo casuumo, uu yeedho, uu sidiisii qadada u guro, uu sharfiya Ismaaciil, run baan sheegaynaa, oo uu kaco oo dadka hortiisu qadada u guray. Hadduu sameeyo Mustafa ma diidi karo, annakuna kuma qabsan karna maxaa u tagtay. Isagu labadaba aab u yahay. Hala fahmi qofka waxbaa nagaga maqan. Ogaasku qofka u yahay horta iyo martabadiisa ma diidi karo. Kuwan kale hadday beritoola badiyaan way u yeerayaan, aabba buu odhanaya, aabbay odhanayaan, uu ka ajiibi. Kolka ogaaska horta fahma, ogaaska ninka ogaaska ku meeraysta ee caaya amba daba socda, anu waxaan arkaa qof siyaasadda ku fashilmay oo albaabadu kasoo xidhmeen. Kolka wuu isku ku neefsanaya ogaaska, ma arkaa anu. Hadalka ma la fahmay? Ogaaska waa aabba halkaa fadhiya, isagu shaqooyin buu iska leeyahay, waa tu dhaqan, iskuma xidhnin, siyaasadda ka daaya. Intaa baa naga codsanaya. Hadalka saa horta taa horta ogaasa Cabdulaabu saa bay tahay. Ogaaska waxba in lagu xoqan, iska daaya ogaaska, halkaa ku daaya. Talabaad maxay ahayd? Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Buugga haa, buugga iyo xeerka mo buugga Daahir wuxuu leeyahay waa buug Soomaaliyeed buu yidhi. Anu buug Soomaaliyeed uu ka sarreeyaa baan leeyahay, uu ku jawaab Daahir. Buuggan anigu waxaan fahmi waayey, buugga horta ma akhristeen dadkeennu weli hadda dadka hadlaya oo dhan kama arag. Buuggani waxa uu xambaarsan yahay iyo hawsha uu xambaarsan yahay, wallaahi waa hawl culus. Ninka horta soo qabtay Ilaahay khayra siiyo, Cali Muuse. Anugu buugga haddaba inta Ciisaha meeginba, buuggan aad sheegaysiin Ciise uun malaha Cali Muuse uu ku khaldamee, buug Soomaali buu ku qori lahaa Ciisaha. Malaha intaabaad dadka dhibaysa, malaha dad badan baa Ciisaha ka xajimooda. Hadduu ku qoro buug Soomaali yaa ka qoro iib buu yeelin lahaa maanta. Run baan ku sheegaya. Haddaba buuggan nacam hawsha ka gashay horta taaskiisu ku mariyey. Haddii 100-ka baasha ugu horeysa waxaan uga sheekeynaya waa buuggii ugu horreysay anu ee sheegay een akhristay een ka fahmay si xaqiiqa dhaba, weliba facti buu soo dhigay. 100-kaas ugu horeysa baash wuxuu ka hadlayaa qofka bini aadanka, qofka ina aadan soo maaha, qofka ina aadan ee geesta Afrika jooga ka hadlaya. Waa 100-ka baasha ugu horreeya, qaybta ugu horreeya, qofka geeska Afrika jooga iyuu yahay buu ka hadlaya, iyuu sheegaya. Ciisaha maaha, Ciise waa qaybta kale, waa qaybta dambe. Bal qaybta hore qofka geeska Afrika jooga iyuu ka hadlayaa. Bal u fiirsa, soo akhriya horta buugga hawsha iyo inta reference malaha waa 150 reference in ka badan buu ka sheegaya. Weliba wuxuu ku beeneynayaa teesiye badan ee rag ay qoreen oo uu leeyahay Soomaalidu waa Carab, maxay Sheekh Ciise iyo Sheekh Carab xagaa ka yimid iyo Sheekh Isaaq waxaa ka yimid. Waxyaalo badan buu ku beenaya rag ay qoreen oo taantkeenna xitaa taantka xitaa uu ka hadlaya. Haddaba wuxuu sheegayaa annaku 10,000 oo sano ka hor in annaku aan jirnay oon geeska Afrika aan degnayn oon xadaaradihii adduunka annaku aan ka mid ahayn buu sheegayaa. Ina wuxuu sheegayaa ina u fiirsada buug haddaa akhrisan. Anu waxay cajab geliyey wallahi inta dambe Ciisa ma cajab gelinba, anu inta hore ay cajab gelisay. Waxa uu sheegayaa faraaciinta ina annaku ka ilbaxsanayn.
Waxa uu sheegayaa inaan faraaciinta horteed inay Yurub annaku aan la lahayn cilaaqaad commercia, ina annaku commerciga faraaciinta baray ayuu sheegayaa buuggan. Markaa Masar tagto, Masar umu dunya ku odhan, laakiin annakaa ka horreynay. Bal buuggan taariikhaha ku jira bara, rag badan baa arkay boor ma joogo buuggan ku waashay. Waa ragganow eeg oo inaan galama doona raggaas moogta inaan u jooga maaba, laakiin waar buuggani Soomaalinimada ayuu qirayaa. Buuggani qofka Soomaaliga ee halkaa jooga, ee halka geeska Afrika jooga, wuxuu yahay, halka uu kasoo bilaabay buurta hoosteeda ilaa sida u fiirsada ilaa buuraha madow ayuu sheegayaa. Afkiibuu xitaa ka hadlayaa, kuleerkiibuu xitaa ka hadlayaa. Waa anthropology buuggan waxa ku dhan. Horta bal akhriya, fahma. Kolkaa dambe yaad ku hadli, yaad buugga Ciisiya waxaa ku sheekanaysiin. Horta dhe 100-ka baasha ugu horreeya, weliba taasaska uu ninkan uu diidayo. Haye, okay, insha Allah Ciise kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa buuggan, waxaan ka hadlayaa inta Soomaalida buuggan baartiga ugu horreeyaan ka sheekanaya. Hawsha la geliyey kolkaad aragtiin qofku galay, weliba taas uu ku marayay, weliba raggii cilmiga anthropologiga avancéga ahaa ee waxaan sameeyey ee qaaciidadan beenta adhigay iyo weliba beeninaya isagu oo tii saxdu noo sheegaya. Bal buugga horta dib uu laama soo ma. Kolka buuggaas waa buug bini'aadnimada geeska Afrika ayuu sheegaya, maaha Ciise un moogta. Malaha magaca Ciisa lagu nacaya hadduu ku qoro buuggan buug Soomaaliya ku qoro, malaha buuggaas si fiican u iibsan lahaa ama buug soma la fahmay. Kolkaa buuggaas waa buug bini'aadanimo, waa buug Soomaalinimada qofka doonaya wuxuu yahay, asalkiisu wuxuu yahay inuu sugaado, inuu qof Lepunt baa yaan igu dambaysa taariikhda Lepunt wixii ka horreeyay xitaa iyuu xitaa sheegaya. Kolkaa bal u fiirsada arrinta. Kolkaa dadka xumaanta iyo cuqada la iska daayo, wixii cilmiga la kala biirsado. Ilaa taariikhda xuseen ninka Cali Muusana tahay waa sidaa. Saddex waa tii kale siyaasad ahaanta. Waxaan la hadlay magaciisii Cabdulwahaab. Cabdulwahaabow, qalbigaaga ma garanayo, laakiin hadalkaaga iyo xilligu ku haaga haddaan eego, waa ninkaasi waxaad waa ma xisbiga ninkaa ma eg ma xisbinimaad ku wareynaysaa oo mucaaradnimaad ninkaa ku wareynaysaa? Saa bay la muuqataa, Ilaah baa garanaya, laakiin hadalkaaga siduu u egyahay waa sidaa. Kolkaa waxaan odhan lahaa, haddaad Ciise ka naxaysid maanta, Cabdulwahaabow, nin Ciise ka naxaya Ismaaciil Cumar ma garab joogsado maanta. Anaa kule taliskan maanta ma garab joogo nin lexjecelo ka qaba Ciise. Walaalkayow, hana kala maxaa hana kala maxaa hana bartadayn ilaa kol hana dhaafo. Eg dadkan kii maanta diida ee war waan iska furanayna dhahda maanta in waan isfuranaynaa ninka maanta, ninkaa walaalkayo raac, tala aan ku siinaya walaalkayo. Ismaaciil Cumar wax kuma soo laamayo. Taliska waa kuwii saa noo galay walaalkayo, Ciisena waa kuwa saa u galay. Haddaad Ciise jacayl kaa tahay naxaysid, na soo raac, na soo raac, handhaadhacno aan iska ridno walaalkayo. Eg wallaahi wixii ka dambeeya haddii kale meelaan joognaan na waayi. Please, ayintaa maa Cabdulwahaab kaa doonaya. Daahir wixii kale isku leedahay ee magaciisa aad ka doonaysa, wallaahi kama aamusayna, waan kala baxaynaa, waan kala baxaynaa. Daahir ma diidi karo ogaaska. Daahir anaa kuu sheegay, ma diidi karo. Hadduu diida anaa raacin, in ogaas diidan aan raacin, waan kuu sheegayaa. Wuu istagi, wuu isku soo garab taswiiray sida Ilyaas Muuse Dawaale, anaa kuu sheegaya. Ma fahanti? Laakiin maanta nin Ciise doonaya walaalkay Ismaaciil Cumar ma garab joogo. Halka aad indhaha kaga sheetay ninkaa daaf, walaalkay indhaha nagaga shed ninkan kaayona soo raac abulo abulo. Dadkan dibadaha ka jooga isku mashquulay, war iyaku iyo isla hadlaan, war waxaan waxayno. Hadalku waa saa uu dhacay. Cabdulwahaabow, nin Ciise doonaya maanta ma joogo, Ismaaciil Cumar ma garab joogo, ma sii xajin karayo maanta, il uma yaalo walaal Cabdulwahaab. Insha Allah inta hadalka intaan kaga bixi wakaa inuu cad yahan filaa walaalkay. Wallaahi eg waa inaan wada sheegaysano, saan wax isku wadaarsanno way fiican tahay. Maskaxda caafimaad qabta saa bay ku jirtaa. Turxaan aan mari hadalkaygu, wallaahi walaaltinimo waana kula hadlay, hadhow hadhowna waan kula soo hadlay walaalkay baa tahay.